Kulanti wanaagsan tabinta habeena wararka Somali News waxaa qayb ka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Guudlaawe iyo Dabageed oo mar kale khilaaf xooggan ka dhaqarxay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo mar kale loo doorto xildhibaan weerar afkaana ku qaaday xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan looga hadlaya dhamaystirka doorashooyinka dalka la qaatay xubno ka socda beesha caalamka iyo dowladda Ruushka oo duqeymo xooggan ka wada gudaha dalka Ukraine xilli uu soo xoogaysa dagaalka halkaasi ka socday. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa 13-ka bisha saddexaad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo kusii sheergaranaya baraha kale ee bulshada si uu dad badan u gaaro. Kusoo biir boggana haddii aad ku cusub tahay si aad u hesho xogaha aynu halkani ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, waxaa mar kale dib u qarxay khilaaf xooggan oo ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafkan oo labada mas'uul maalmihii dambe u muuqday mid xal laga gaaray ayaa mar kale waxaa hawada isku shareeray, wuxuuna khilaafkan salka ku haya doorashada kuraasta 8 miro oo ku hartay magaalada Beledweyne ee deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Sida aynu xogtan ku ogaalnay, khilaafka ayaa xooggiisa ka taagan yahay kursiga Hoob 135 oo ku fadhisa xildhibaanad Aamina Maxamed Dabageed ayaana doonaya ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle in kursigaasi loo xiro shakhsi gaar ah, taasoo si weyn uga hor yimid madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xildhibaan Aadan Kala Dir oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa hore u sheegay in howlaha doorashooyinka uu mas'uul ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, islamarkaana cid ka hor imaan karta aysan jirin. Doorashada Hirshabelle waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha, cid kasta oo caqabad ku ah baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahnay inaan ka hor leexino, ayuu yiri xildhibaan Aadan Kala Dire. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlaawe ayaa dhowaan musharaxiinta u tartamaysa kuraasta Beledweyne taallo u ballan qaaday inuusan xiri doonin kursi shakhsi gooni ah, dhammaan ay noqon doonto kuwo si daahfuran loogu tartamo. Yuusuf Dabageed ayaa isna dhowaan waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaafka ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle, waxauna sheegay inuusan waxba kama jiraan ay tahay aragti kala duwanaansho doorashada ku aadan uusan marnaba soo dhexgalin, waa siduu hadalka u dhigay. Yuusuf Dabageed oo horey meel fagaaraha uga sheegay inuu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooran doono, taasoo muran iyo kalsooni darro xooggan dhalisay. Kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deegaan doorashada labaad ee maamulkaas ayaa weli la taaban lahayaa sababo la xiriira khilaaf weli taagan, taasoo mar kale suurtagal tahay inay dib u dhigto doorashooyinka dalka ka socdo. 15-ka bishan Maars ayay qorshe u ahaa shirkii golaha wadatashiga qarankii ugu dambeeyay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. 2 maalin kaliya ayaa naga xigta, mana muuqato qorshe lagu soo gabagabay karo doorashada maamulada inta badan marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed ayaana muuqata inay dib uga dhici doonaan waqtiga labaad ee doorashada loo qabtay xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale doorashada magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa caqabad weyn ku ah in mar kale ay dib uga dhacdo doorashooyinka dalka waqtigii loogu talagalay 15-ka bishaani. 16-ka kursi oo muran xooggan uu ka taagan yahay islamarkaana hardana adag uu ku dhex maraya Villa Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaana muuqan rajo lagu qaban karo doorashadaas, maadaama dhinacyadaas ay isku eedeynayaan qabsoomid la'aanta doorashadaasi. Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo maamulkooda ayaa horey isaga diiday guddi ra'iisul wasaare Roble u magacaabay xalinta arrinta halkaa ka taagan iyo si loo ogaado sida ugu wanaagsan ee doorashadaasi loo qaban karo. Muddo ka badan hal sano ayay soo jiitamaysa doorashooyinka Soomaaliya ee golaha shacabka ee xildhibaanada aqalka hoose, taasi oo dib u dhacyo waaweyn soo wajahday. Waqtigii labaad ee ugu dambeeyay ee 15-ka bishan ayaana muuqata in mar kale dib uga dhacayso. Si cad looma sheegi karo xilliga dhabta ee lagu soo gabagabay karo, maadaama ay jiraan khilaafyo haatan hareeyay deegaan doorashooyinka labaad ee maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Markaana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa mar kale dib loogu doortay kursiga Hob 69. Kursigan hadalhayn weyn ayaa maalmihii dambe ka taagnaa kadib markii loolan adag uu kala kulmayo Odawaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Alcadaala, balse habeen ka hor uu isaga haray kursigaasi, taas oo meesha ka saartay xiisadda kursigaasi. Xildhibaan Odawaa oo qayb ka ahaa xildhibaanada aadka uga soo horjeeda shantii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha madaxxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale lagu doortay koonfurta magaalada Gaalkacyo maantay.
Doorashadiisa kadib ayuu sheegay Odawaa in kursigiisa in ka badan 20 xildhibaan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay weerar ku soo qaadeen, taasi oo ka dhawaajiyey inuu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe. Odawaa oo hadaljeedin kadib doorashadiisa ayaa weerar afka ku qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta Dube oo soo hadal qaaday intuu ku jiro ololaha doorashadu inuu daba socday dagaal ka dhashay is-hortaagii muddo kororsiga 2 sano ka hor dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku sameeyeen. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si ballaaran ugu mahad celiyey ergadii dooratay iyo dhammaanba taageerayaashiisa, wuxuuna sheegay in ay dad badani kala shaqaynayeen dib u soo noqoshadiisa, taas oo ku macneeyay in bulshada uu ku matalaya xilkaasi mar labaad u egmadeen. Maamulka Galmudug ayaa lagu tilmaamay inuu yahay maamulka kaliya ay kasoo baxeen xubno kala duwan oo mucaarad iyo maxaafid isugu jiro, xisbiyo kala duwanna ka kala socday. Waxaana qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad iyo sidoo kale xubno kale oo qayb ka ah Odawaaga maanta lagu doortay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay hogaanka ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaysay. Wafdiga oo maanta qaabilay madaxweynaha maamulka Puntland waxaa qayb ka ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka urur goboleedka IGAD. Kulankan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland uu la qaatay mas'uuliyiintan ka socda beesha caalamka ayaa looga hadlay guud ahaanba doorashooyinka dalka oo dibudhacyo waaweyn wajahayo abaaraha xilligan dalka ka jiro. Waxaana madaxweynaha Puntland kala qayb galay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, shaqaalaha iyo shaqaalaha, agaasimayaal guud oo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay mas'uuliyiinta ka socda beesha caalamka xilligan caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan doorashooyinka, maadaama waqtigii labaad ee loo qabtay dib uga dhacayso, balse waxaa haatan socda dadaalo lagu soo afmeerayo inkastoo waqtiga loogu talagalay aan lagu soo dhamay karin. Mas'uuliyiinta ka socda beesha caalamka ayaa madaxweynaha Puntland la wadaagtay sida looga baahan yahay in la dardargeliyo doorashooyinka dalka, maadaama doorashada daahooda ay saameyn xoogan dalka ku yeesheen. Markaana shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu gudoominaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda ku-meel gaarka ee loo qorsheeyay qoondooyinka howlgelinta ee fulinta ee bisha Abriil ilaa Juun ee sanadkani. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wasiirada u soo bandhigay miisaaniyadda ku-meel gaarka, faahfaahinna uga sharaxay muhiimadda ay u leedahay dalka, iyadoo golahu uu si buuxda u meelmariyay miisaaniyadda rubaca labaad ee sanadka si ay hakad u gelin howlaha dowladda maadaama dalku ku jira doorashooyinka. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo dadaalada dowladda ay wax kaga qabanaysa abaaraha dalka ka jiro. Ra'iisul wasaare Roble ayaa arrimaha doorashooyinka kusoo hadal qaaday shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama mar labaad dib ay uga dhacaysa waqtigii loo asteeyay 15-ka bishan oo 2 maalin un kaliya naga xigto. Maamulada dhammaan markii laga reebo Koonfur Galbeed oo 15-ka bisha maalmaha soo socda doorashadeeda kusoo gabagabay doonto, waxaa dhammaan waqtigooda dib uga dhici doono madaxda maamul goboleedyada kale jadwalkii doorashada lagu asteeyay in lagu soo dhammeeyo deegaan doorashooyinka maamulada dhan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ka dhageysta warbixin la xiriirto amniga guud ee dalka, abaaraha ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Inta ayaan kusoo gabagabaneynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelya. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay, saaxiibadada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Haddii ay tahay markii kugu horreysa soo booqato, kusoo biiro follow dialecta saar boggeena Somali News, kana mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha iyo macluumaadka ayna halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.